War nabadoonka anoo Cabdikariin oo deris la ah oo deegaanka yagii yahay oo dadka aanu isnaqan oo ehelnahay baanan ogeyn. Iska daa wax kale, annagaan ogeyn. Reer Sanaag baan xitaa ogeyn. Waxaan lagu sheegayno wax saxa miya? Maya, may ahayn sax, been wey. Laakiin xogtan yaa gudbiyey? Ma dowladda Xasan Sheekh baa gudbisay? Maya, Deni iyo kooxda bahalka joogtaa gudbisay, iyagaana waxaan ka dambeeyey. Hadda haddii ii eg dowladda Soomaaliya keliya waxaa lasoo ogeysiiyaa qof dowladdu raadinaysa iyo qof argagixisa oo Soomaaliya oo soo fakaday ayaa wax lagala soo ogeysiiyaa. Laakiin information Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya intay meel bixiyeen ma joogin, mana ay tegin. Idinkuna waad ogtihiin, waa sida xaqiiqdu tahay. Warku sida hadda sidiisaba runkamaraysta wey, meeshaasaa loogu tagaa. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo maba ay tegin, mana ay joogin, warna ma gudbin, mana ay aqoon nabadoonka. Sidaa meelaha TV-ga uga hadlayay baan uga naqaanay dadka. Yaa gudbiyey xogtan? Waxa Deni iyo kooxdiisa ay gudbiyeen baa Xasan Sheekh wax ka ogaa. Iyagaa yidhi ninkani argagixisu ka ganacsadaaye. Macnaha waxaan idiin sheegayaa waa mission meesha ku jiray. Reer tolkayna waxaad moodaysaa in afar wiiloo yaryar oo TikTokka jooga iyo meelahan jooga ay waraystaan. War dowladda Xasan Sheekhna war ma gudbin, baalkeerna ma waxayn, cid kalena ma waxayn. Amrikasoon cidda warka siisa oo meesha ay joogto, kuwa Calmiskaadka lagula dagaalamayo, warka ma Xasan Sheekh baa dadka siiya? Kaalaya, waa jaahilnimada qayb ka mida weeye moogta. Nabadoonka kiiskiisa waa la dambesay runtii. Haddana waxa weeye nabadoonka keligii noqon maayo, dad badan baa ku xiga. Waxaynu arki doonaa bal kuwo kale markii la taarget gareeyo, hal la yidhahda Xasan Sheekh baa isagana soo amray. Xasan Sheekh maba joogo deegaankana, ma joogo. Dowladda federaalkana haddeer ciidamo kama joogan. Way jiraan ciidamo laga qoray oo jooga Sanaag jooga, laakiin hadda deegaanadaasi information kama ay bixin, qoladaasna lama ay hadlin oo ma ay odhanin argagixisa. Eeg, mid baan idiin sheegaya, warka aan rabaa idiin sheegaya oo sida saxda aan rabay, warka saxda baan idiin sheegaya. Nabadoonka gaadhigiisa waxaa ku xidhnaa GPS, gaadhigiisa ayaa wax lagu dhejiyey. Diyaaraddu ma target garayseen, mana ay ogaateen targetka uu joogo iyo wakhtigaas uu soconayo, ma ay ogaateen. Gaadhigiisa ayaa wax lagu xidhay. Sidaa la adigeed waxaa lagala socday dhaqdhaqaaqiisoo kale meesha hadda laga toogtay oo la ogyahay, waa la ogaa. Yaa gaadhigaa loogu xidhay GPS-ka, way la socdeen dhaqdhaqaaqiisa, inuu keligii yahay, wakhtigu soo baxayo, meesha uu marayo, waa intaasoo dhan. Intaa ma dowladda Xasan Sheekh baa soo fulisay? Maya. Inaynu runta isugu sheegnaa la qaatay. Yaa kooxaha ka dambeeyey waa la ogyahay, laakiin haddii dadkii uu ehelka ama tolka ahaa ay iyagu wax kale ay aaminsan yihiin, waynu arkaynaa. Marka ile qofku runta hadduu hadda haddaad runta ka gabatid, wax dambe oo dambe dib u dhici doono, markaasna waynu arkaynaa. Marka bal marsiyaha dambe meesha uu galo ayaa arrinkan hadda la leeyahay dowladda Maraykanka qaratayna. Pagekan hadda waxaa la leeyahay waa page fake ah oo la sameeyey oo ayaamahan la waday. Xitaa qoladii Maraykanku ahayd waxaan arkayay dad dowladda Soomaaliya ku eedeynaya, dhahay Xasan Sheekh baa ka aamusay baalka. Dee Xasan Sheekh wixii la sheego miyuu TV-ga soo fadhiistaa? Oo dowladdu waxay tirahdaa ma aanan gelin. Maxaa ka galay afar qaaqlayaadoo TikTokga jooga iyo Facebookga jooga waxa ay qoraan? Maxaa dowladda Soomaaliya ka galay? Dowladda Soomaaliya waraaq official wax ku soo qortaaye. Yah, wax ka jira male. Afar qaaqlayaala wixii ay soo qoraan ma dowladda Soomaaliya? Xasan Sheekh muxuu uga aaminsan yahay? War Xasan Sheekh maba joogin meeshe. Maxaa qaldan ilmaadeerayaal? Yaa maalinta la yidhaahdo kuwa argagixiso meel lagu laayano inay yidhaahdaan qoladan Puntland annagaa fulinay iyo waa kan, maalinta dhib dhacdo deegaanka ay arrinka kusoo hoos noqoto inay gadaal u galaan oo baqaan oo yidhaahdaan annaga ma ahayne, Xasan Sheekh baa mas-uulka ah. Maxay tahay? War riwaayadda dadku waa ogyihiin, caqligaana way qabaan, dadkuna waa dad soo jeeda, dayad meel qabay u egyihiin. Annaguna odaygan nabadoonka, Allahu naxariis, wuxuu ka ganacsan jiray male aanan ogeyn ciduu yahay. Meesha TV-ga unbaa laga arki jiray, ciduu saamayn ku lahayn ma ahayn. Nin inta badan Sanaag jooguu ahaa. Inuu xogta noocaasoo dhan dadka gudbiyey waa dad isaga la dhow. Maxaa loo target gareyn waayey odaygii muxuu ahaa iisoo qabta niyo, kii horgalka ahaa muxuu ahaa iisoo qabta niyo, iisoo qabta Siciid Bidaar, odayga la yidhaha horgalka ah kaa, maxaa loo target gareyn waayey? Haddii dadkao dhan la shakhsiga ahaan isaga maxaa loogu target gareeyey? Xogtan waa xog la bixiyey oo dad loo dusiyey wey. Qolaana ku shaabadaysay. Hadday doonaan Suldaan Siciid bay waxay dhahayaan waa horgale, ha la dilo ee argagixisadu lacag siiyaa. Haye, Marka Xasan Sheekh baa amray miya? Waa riwaayadaha meesha ka jira wey. Arrinkaas waa jira. Waana wax ma garanaysa hadda fake news oo aan jirin oo sal iyo raad toonna midna ku lahayn. Waa sax, nabadoonka waa la taargaday, diyaaradana duqeeyey. Mas-uulna dowladda Soomaaliya waxay ka tahay Soomaaliya oo dhan wixii ka dhacay iyadu inay mas-uul ka tahay wey. Waa sax, laakiin amarka la siiyey iyo informationka qaldan ee la gudbiyey yaa bixiyey wey. Amarka in lagu fuliyo lagu dilo yaa bixiyey? Ma Xasan Sheekh baa bixiyey? Waa maya. Hadda ka hor kuwaa Gaalkacyo lagu dilay Cumar Hawiye oo Sacada, yaa fuliyey mataqaana? Puntland bay ahayd. Kuwa Puntlandna been ka sheego, waxay yidhahaan argagixiso weye, niman ganacsadayaal oo Sacada. Diyaaradaha yimi Maraykanoo way duqeeyeen. Waa tii la isku qabsadayoo balaayo ka dhacday, waynu ogeyn. Waa runtay dee, waatay waaye dhan buu qaasu taagnaa. Macnaha waxaan ii sheegay kiiska ma Xasan Sheekh baa markaa ka dambeeyey? Maya. Ka leeyahay nabadoonka, Allana ha u naxariisto, kiiskiisiina hadda waad aragtaan. Laakiin aniga waxaa iigu sii daran reeraha aanu tolka nahay oo marba meel Reerka horta taladii baa ka dhammaatay baan sir tolkay, wallaahi bilaahi sanadka maanta waa ka ciirsan tahay taladii, waa ka xitaa waxa weeye waxaad moodaysaa haragga in laga saaray. Maxay tahay noocaas ilmaada reer meelaha inaa ka mudaharaadaan iyo dan idinkuma jirtee, ama dee sida ragga u soo istaago dagaalama ama iska daaya, hadal jecsan looma baahne. Anuu saasaan leeyahay tolkay, intaasaan kelmaddaasaan leeyahay, kelmadda ma ugu celin maayo. Waaya, Xasan Sheekhna waxba kama ogeyn. Xitaa Xasan Sheekh hadduu wax ka ogaa iyo haddii kaleba, dee sida warka cad baa moogta meel loogu yimaada. Warka intaasaan iyada leedahay, halkaasaan kaga tegaya. Uk inaadan waa ku salaamay. De waa runta inaadan maxay hadda taraysaa mudaharaad iyo meelaha dadka qaylinaya? Maxaa u tari mayso mudaharaad? No, idinkoo aamusan waxaa rabtaan sameeya, laakiin waxaa qalad ah inaad marba meelaha qof dad lasoo abaabulay ay ka qayliyaan. Wax macnaa samayn mayso ilmaadeeraya, wax macnaa ma samaynayso. Talo waafiyo dadkoo dhan caama oo arrinkan inaynu soo noqon ayaa muhiima. Waaya, waxaan rabaa kiiskuna waa sidaa, kiiskuna waa sidaa. Marka riwaayado kale iyo waxbaa sidana iyo Xasan baa ka dambeeyey, war wax ka dambeeyey Xasanna deegaanka ma joogo, mana joogo, informationna kama bixiyo. Ninkanu Deni buu Boosaaso ugu tegey, isaguu la kulmay. Waayahay, mid baan idin weydiinaya: ninka maalinta dhow Deni la kulmay oo u tegey, maxay maalinta dhow u qaban way? See Deni ula kulmay hadday leeyihiin waxbuu ka ganacsan yahay oo nimankaas IS buu saaxiib la ahaa? See ugu tegey Deni marka? Waayahay, bal caqliga ilmaadare laynoogu sheekeynaya fiiriya, caqligeena la caayaya. Marka ma waxay leeyihiin iyagu kiiska meesha ka dhacay anagoo Puntland maba aanan ogeyn ee Xasan baa ogaa? Oo Xasan maxaa ninkan ka galay? Maalinay meel ay isku qabteen ma joogaan, mana garanaye. Xasan maba yaqaana ninkani nabadoonka, meelahaasuu ka arkay TV-ga. Caqligeena meesha la caayaya, dad masaakiina oo dumar iyo carruur u badan baa meesha joogaan isiriyo, waxaasoo miidhan loogu sheekaynayo. Dad wax baaso oo macnaha ma garanaysaa baxsi yaqaana maaha miyaa iyagu iskood waxu raadsadaa? Waa waalida qayb ka mid a, waa waalida qayb ka mid a ilmaada. Anigu waaba yaabanahayba dadka haddii intii dad ciyaal iyo loo soo ururiyo iyo ma garanaysaa loogu sheekaynayo war looga soo dhigayo. Intaas halkaasaan dhigay warkaasi, intaasaan dhigay warka. Anoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo odaygii bilaalafta ahaa ee Cabdiraxmaan Cero. Ayaan waxaan arkayay waayahan oo dhan maskaxdayada waxaa kusoo gaarsiin nabadeey, nabad baa halkaneey, waa kaneey, Sanaag baa nabad laga furaya, wax noocaasa unbay shubayaan. War nabadda ayaad u dhigaysaan marka? Yaa islaayey? Yaa ishayey? Yaa ma idinla satahay idinka meesha inay wax ka hirgelayaan? May, kama hirgelayaan. Siyaasaduhu hadba sida ay isu bedelaan ayuu deegaanku isu bedelayaan. Kuwa hadda aaminsan oo nabadda ka sheekaynaya, iyadoo inta ka xun baad arki doontaan. Xaqiiqda idin sheegaya, mana suurtagelayso. Dadku maxay diidan yihiin? Ma qabiilada dadka laysu hayaa? Maya. Qabiiladu ma waxay diidan yihiin inay cawska iyo deegaanka xoolaha isu soo guuraan? Miyay isku hayaan? Maya. Qadiyadda meesha taalla waa qadiyad caama. Reerkaa meesha degane ay leeyihiin hadda waxaan arkayay saaka mid la waraystay oo oday Hargeysa jooga oo Hargeysa ka yimi meelahaas oo Yusra Harti aan arkay, wuxuu leeyahay annagu Warsangeli baan rabnaa inaan nabad la qaadano, Warsangeli iyo annagu nabad baanu halkan u nimi, beeshaasaa la nabadeynaya. Waa kan dee reer Warsangeli awalba la yirahdo waxba idinkama dhexayn.
Wixii deegaanka ka dhacayna wax caama ummadda u siman bay ahayd. Iyaguna hadda wax kama bedeli karaan oo tala haddeer maanta iyaga keligood u gaara ma jirto oo meel ay la fadhiisanayaan ma jirto. Saa deegaanka wixii ka dhacaya unbay saameyn ku leeyihiin. Qofku waa inuu si macaama u hadlaa oo u fekeraa oo u garanaya. Yaa suurtagalse ma taha? Maya. Waxaad moodaysaa qoladan Yusra Harti caqli aan kuwii Muuse Biixiye raggiisii hore aana ku jirin inuu ku jiro oo aad u daciifa, aad u daciifa, aad u daciifa. Annagu siyaasadda say isu rogrogta baanu hadba ula jaan qaadnaa. Noocay u ekaatana waanu ekaa. Midabkeedu guduud hadduu yahay guduud baanu u ekaanaa. Casaan hadduu noqdo casaan baanu noqonaa. Hadduu caddaan noqdo caddaan baan noqonaynaa. Waxay ku xidhan tahay dabiiciyan xaaladda deegaanka iyo isbedbedelka. Qadiyadan socotana waa qadiyad Soomaalinimo. Deegaanka iyaga marnaba lama yaabo in la yidhaahdo wax gooni goosada uu ka shaqeeyo, kama hirgelayo, kamana soconayo. Annagu intaanu ka soo horjeedno waa intaa. Waxa soo hadhay wixii kale dadkaa waanu.